Waxaa ka mida maalmaha ugu quruxsan uguna wanaagsan maalmaha wakhtigii lasoo dhaafay iyo wakhtiga soo socdaba, maalinkii la dhalay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Khalqigan Ilaahay ama makhluuqan Rabbi dhammaan kii sayidka u ahaa maalinkii la dhalay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, isagoo ahaa qof Ilaahay la sugayo mucjisooyin iyo badbaadin basharkan uu badbaadiyo. Waa maalinkii la sugayey dhalashadiisa Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nuurkii nolosha iyo iftiinkii nuuriyey adduunyada tan kadib markuu madoobeeyey, mugdina ka dhigay dulmigii la samaynayey, shirkigii iyo xumaantii ardada tan guudkeeda lagu samaynayey. Maalinkaasi uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sida uu ballaaran yahay una weyn yahay, waxaa dhacay mucjisooyin sida riwaayadaha iyo qisooyinku ay tilmaamayaan. Waa casharkani kuwa aan idinkugu sheegi doonno karaamooyinkii iyo barakooyinkii la socday rasuulkii Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dhalanayay. Si fiican noola soco bilowga ilaa dhammaadka, adoo taageerada siinaya kuna siinaya taageerada casharka kan dikriga Ilaahay iyo faafinta wanaagga, kuna sallinaya nebigaasi Moxameda calayhi salaatu wasalaam ee dhammaanteen naga badbaadiyey godadka halaagga. Sida badani culimmada waxa ay tilmaameen in rasuulka Ilaahay la dhalay sanadkii caanka ah ee loo yaqaanay Caamufiil. Waa sanad ay soo weerareen ciidamo kala duwan Kacbada Ilaahay si ay u burburiyaan, laakiin Ilaahay uu difaacay kacbadiisa isagoo u gogoldhigaya ama u gogol xaaraya dhalashada nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo risaalada Rabbi inuu halkaasi ka faafiyo. Qisadaasi Caamufiil ee Suuratulfiil ay ka sheekaysay, qisadeeduna dheer tahay, waxaa la tilmaamay dhacdadeedii kadib bil inuu rasuulka Ilaahay dhashay Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qaar culimmadana waxay dhaheen 40 beri, yacni bil iyo 10 beri. Qaarna waxay dhaheen 50 beri, bil iyo 20 beri. Adugu si kastoy noqotaba, sanadkaasi Caamulfiil loo yaqaanay ayuu Nebi Moxamed dhashay muddo u dhaxaysa 2 bilood calayhi salaatu wasalaam. Maalinkuna wuxuu ahaa maalin Isniin, sida carabkiisabuu ka sheegay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aqlabka iyo sida badanna waa 12-ka bisha Rabiicul Awal, walow tira kaleba la sheegay, li'anna maxaa yeelay xilliga rasuulku uu dhalanayay calayhi salaatu wasalaam, waayahaasi carabtu taariikhda si fiican ooma qori jirin, oo halkaasi waxay ka wadaagaan dadkeennii hore ee mararka qaarkood hadda haddii la weydiiyo da'dooda ansixi karin ama qiyaas ku keeni kara, gu hebel ama dayr hebel ayaan dhashay. Marka waayahaasi sanadka lama xisaabin jirin, lama qori jirin, laakiin maalinkuu dhintay weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isla maalinkaas taariikhdiisana wakhtigaasi waa la xafiday, sababtoo ah Nebi Moxamed ayaa geeriyooday sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika maalintaasi noqotay maalin si gooniya loo xafidaa ah. Anas siduu tilmaamay, maalinka u geeriyooda rasuulka Ilaahay magaalada Madiina mugdi aan ilaa hadda ka bixin ayaa soo wajahay, sida maalintuu soo galay oo u soo hijroodayba nuurkii soo galay oo iftiimiyey guri walbaba sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga uu dhashay Nebi Moxamed ma ahayn wakhti wakhtiyada kale la mid ah ama dhalashooyinka kale la mid ah. Wakhtiga uu rasuulka Ilaahay dhashay waxaa dhacay mucjisooyin iyo arrimo ka yaabiyey dadkii wakhtigaasi noolaa, taariikhduna ay xustay. Hooyadii Nebi Moxamed Aamina waxay tidhi: rasuulka Ilaahay ayaan qaaday oo bimacnaa uurka ku qaaday. Wakhtigaan uurkiisa yeeshay intaan dhalayay wax dhibaataa oo la kulmay ma jiro. Yacni waxyaalahan uurka culayska laga dareemo, wallaca iyo waxyaalahan dhibka ah ee dumarka soo wajaha xilliga uurka ima soo wajihin bay tiri, mana arag. Waxayna tiri hooyadii rasuulka Ilaahay Moxamed calayhi salaatu wasalaam: markaan dhalay Nebi Moxamed oo iga soo baxay, nuur baa la soo baxay, nuurkaasoo iftiimiyey qorraxdu meeshay ka soo baxday iyo meesha ay u dhacdo. Waxaa kaloo riwaayaduhu sheegeen rasuulka Ilaahay markuu dhashay inuu ciid xantoobsaday, korna uu fiiriyey sala allahu calayhi wasalam, wakhtigaas oo uu soo dhowaaday in Mako ay ka suuli doonaan sanamyada iyo xumaanta lagu sameeyo ee aysan mudnayn. Waxaa kaloo riwaayaduhu tilmaamaan iyo qisooyinka Nebiyullaahi Moxamed inuu dhashay isagoo gudan. Walidaalika xadiis la wariya wuxuu sheegaya rasuulka Ilaahay inuu yidhi: Ilaahay karaamadu i karaameeye waxaa ka mid ah inaan dhashay ama uu abuuray anoo gudan, oo bimacnaa cawradayda qofna ma arag. Wakhtiga uu dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa gilgishay boqortooyadii Kisra, waxaana la tilmaamay gurigiisa inay burbureen dhowr iyo toban qol ou lahaa. Waxaa kaloo habeenkaas la tilmaamay, waa wakhtigu rasuulka Ilaahay dhalanaye, inay damtay dabkii ay caabudi jireen reer Faaris, iyadoo la sheegay inaysan 1000 sana damin muddadaasi ka hor. Waxaa kaloo la sheegay habeenkaasi sanamyo badanoo Kacbada yaallay inay afka ciidda Darsadeen oo ay soo dhacdhaceen, shayddaanna madaafiic lala dhacay Ilaahay xaggiisa ka timid. Waayo wakhtigu rasuulka Ilaahay dhalanaya waxaa la tilmaamay shaydaan inuu murugoodo ooyey, waayo dadka uu duufsaday ayaa laga furfuri doonaa, laga xorayn doonaa. Shaydaan waxaa la tilmaamay dhowr jeer in uu gubtay oo aad iyo aad u murugooday markii la nacladay, markii jannada laga soo saaray, markii rasuulka Ilaahay u dhashay calayhi salaatu wasalaam, iyo markii la soo dejiyey suuratulfaatixa. Cuthmaan ibni Abicaas wuxuu yidhi, hooyaday ayaa ii sheegtay arrimaha kan, waxayna goobjoog u ahayd wakhtiguu dhalanayay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxayna i tiri buu yidhi hooyaday, meel kastoo guriga ah markaan fiiriyo waa nuuraysaa. Waxaa kaloo fiiriya xagga sare ama cirka, mase xidigihii waa soo dhowaanayaan, anooba ka cabsadayba amay nagu duldhacaan. Qisooyinka caanka waxaa ka mid ah ee dhacay xilliga rasuulku uu dhashay ee la wariyo qiso la yaab leh oo dhex martay niman reer Makaa iyo boqorkii Najaashi ee Xabasha. Ninka lagu magacaabo Zayd binu Camar iyo Waraqata binu Nawfal ayaa waxaa laga wariyey inay u tageen boqorkii Najaashi markii uu Abraha jabay iyo ciidankii soo weeraray Kacbada la jebiyey oo Ilaahay baabi'iyey kadib. Waraqa marka wuxuu yidhi isagoo la hadlaya boqorkii Najaashi, boqoryo, waxaan kuu sheegayaa habeen aan sidaasi u fogayn ayaan waxaan ku dul waaberiistay sanam aynu lahayn oo aynu caabudaynay oo ku dul dawaafaynay. Kadibna habeenkaasi waa dhacay. Markaasaan dhegtayda waxaa soo gaartay cod dhahaya, dulmigii waa suulay, shirkigii waa baaba'ay, iftiinkiina waa yimid, isagoo sanabkii afka ciidda darsaday oo uu jajabay. Habeenkaasi waxaa la wariyey in la yidhi shaydaan waa dulloobay, sanabyadiina waa jajabeen, waxaa la dhalay kii la aaminay oo ah Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Najaashi waa dareemay in uu yahay ninka kan ee dhashay mid Ilaahay ummadda u soo diray oo mugdiga ka badbaadinaya. Najaashi iyo raggaasi martida u ahaa iimaan bay ku dhinteen, oo Najaashi Nebi Moxamed waa rumeeyey markii nebi laga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Waraqatana isagoo nebi laga dhigin ayuu sanamyadii iyo shirkigii ka bari noqday, isagoo dhahaya, Ilaahayow, sida tan ayaan ahay, si aan kuu caabudo garan mayo, laakiin shirkigan iyo xumaantan waan diiday. Xadiiskiisuna caan buu ahaa Waraqata ibnu Nawfal, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Sidoo kale Najaashi. Rabbi ha ku salliya nebigiisa Moxameda calayhi salaatu wasalaam, allana ha naga yeelo dhammaanteen kuwa waddadiisa ku dayda, ammaantiisa badiya, noloshoodana ku dhex nooleeya Nebi Moxamed noloshiisa calayhi salaatu wasalaam. Maanta haddaad la kulmi lahayd ama aad arki lahayd Nebi Moxamed, maxaad dhihi lahayd? Xaaladda xun ee dadkiisu ku sugan yihiinna markuu arko, maxaad ugu jawaabi lahayd? Anigu waxaan dhihi lahaa, nebiga Ilaahayow, raalli noqo, waan ka xumahay. Ummaddaadu waxay noqotay sidii ay mudnayd si aan ahayn. Magacaada iyo diintaada ayay maantada tan wax ku dilaan. Magacaadii iyo diintaadii ayay u qaybiyeen kooxa iyo firaq. Magacaadii iyo diintaadii bay ka dhigeen qabyaalad iyo deegaan gooniya. Marka waa ka xumahay rasuulka Ilaahayow Moxameda calayhi salaatu wasalaam, ummaddaadu sidii ay mudnayd ma samayn, walow weli uu khayrka iyo wanaaggu ka sii dhex jiro. Jasaakum allaahu khayra.